Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota. Kusoo dhawaada barnaamij kooban oo gaar ah oo aanu kusoo qaadanayno kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee xarunta dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, halkaasi oo baarlamaankana uu si rasmiga oogu furay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka baarlamaanka oo noqonaya kii ugu dambeeyey ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka jeediyey, amaba qorshuhu ahaa in uu ka jeediyo, khudbadiisii ugu dambeysay ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya uu ka horjeediyo, maadaama haatan xilligiisii uu gabagaba ku dhow yahay, laysuna diyaarinayo doorasho ka dhacda guud ahaanba dalka Soomaaliya, dibna loogu soo dooranayo hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wado iyaguna inay sii doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalka ah ee xigaa. Haddaba kadib markii uu furmay kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka, uuna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guda galay khudbadiisii ugu dambeysay ee baarlamaanka uu ka horjeedinayay, ayaa koox abaabulan oo ka tirsan baarlamaanka dowladdu waxa ay bilaabeen firimbi amaba bahalka la yidhaahdo seedhiga iyo sidoo kale foodhi ay isku dareen oo ay ku carqaladeeyeen khudbadii ama hadalkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa khalkhal galay khudbadii madaxweynaha. Sidoo kalena Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku sigtayba in uu ka baxo fadhigii baarlamaanka kadib markii sawaxanku uu isqabsaday xaruntii baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Weriye Ilka Case oo ka mid ah saxaafadda Soomaaliyeed oo isagu la socday kulankaasi maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kaga dhex foodhiyeen xildhibaanada baarlamaanka ayaan jeclahay bal inaan wax ka weydiiyo sidii ay wax u dhaceen iyo xildhibaanada ku foodhiyey kuwa ay ahaayeen, bal waxa uu kala socdo. Bal hadda Ilka Case ka waran xaaladdu sidee ahayd, jawigu?
Aad u mahadsan tahay, Jaamacow. Horta maanta wuxuu ahaa kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka.
Waan gartay.
Waxa uuna ahaa kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka hadda jooga ay yeelanayeen.
Waan gartay.
Wax hadda ka dambeeya oo kalfadhi oo furmi doona ma jiro.
Oo lasugu imaan doono. Marka fursaddii ugu dambeysay Farmaajo.
Aad iyo aad. Khudbadduna waxay ahayd khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweynaha uu ka jeediyo kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka federaalka ee maanta magaalada Muqdisho ka furmay. Wixii hadda ka dambeeya waxay noqonaysaa in doorasho la isu diyaariyo xubnaha baarlamaanka.
Waan gartay.
Waxa weeye doorasho ay isu diyaariyaan. Waxaa laga yaabaa kuwo cusub inay soo galaan oo kuwa hadda jooga ay tagaan, kuwo badan oo in badan meesha soo joogo soo dhoforo weynaana inay soo laaban doonaan.
Waa suuragal.
Bay suuragal weeyaan. Marka markii hore kalfadhiga baarlamaanka si waxa weeye caadi ah ayuu u furmay. Madaxweynuhu waa uu joogay, ra-iisul wasaaruhuna waa uu garab fadhiyey, guddoonada labada aqal ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sarena, waa ay joogeen meesha. Marka guddoomiyihii golaha shacabka uu hadalkiisii dhameeyey ee madaxweynaha uu kusoo dhaweeyey oo madaxweynuhu uu khudbadiisii uu bilaabay, furfurashadii iyo salaantii hore kadib markii uu khudbadda gudagalay, iyo qaylo iyo sawaxan iyo foodhi iyo seedhi ama firimbi iyo hal mar isqabsaday. Markuu isqabsaday buu madaxweynihii horta Markii uu khudbadda saa u bilaabay oo hadal kaftana uu ku bilaabay oo uu kadib salaamay dadkii xildhibaanadaha iyo madaxdii kala duwanay oo uu khudbadiisii bilaabay ee isqabsatay foodhida, seedhiga iyo qaylada iyo sawaxanka ay isqabsadeen, madaxweynuhu indhuhu saa yidhi.
yaacay.
Waxaad u malinaysay inuu markii horeba dareen uu qabay oo wax jira uu ogaa.
qabay Haye, dhiish ku wareejiyey.
Ha, marka isla markiiba madaxweynuhu saaday qaylada iyo dhowr far buu taagtay oo indhuhu saa yidhi. Macnaha marka waxaan u fahmay madaxweynuhu inuu marka horeba dareen qabay oo uu ogaa ilan waa la iska warhayaaye, Muqdishona waa la wada joogaa, xildhibaanadana waa uu ka wada warhayaa, in uu dareen jiro madaxweynuhu inuu ogaa baan u fahmay.
oo uu sugaya dadka qaylaya.
Adigu madaxweyne marka wuxuu yidhi bal aan horta aan khudbadda dhamaysto, aan is ixtiraamno oo aan isdhegeysana buu yidhi. Way sii socotay.
Fooridii.
Qaar baa xitaa gacan ka hadal uu dhex maray, qaar baa xitaa qaar baa xitaa kuraastii qaatay.
Xildhibaanada dhexdooda. Waan
Waxaan soo xustay waa hadda ka hor kuraastii mikrofoonada ay isla dhaceen.
Isla dhaceen, ha.
Oo
Baarlamaanka Soomaalida waa baarlamaan aan caadi ahayn.
Aad iyo aad.
Dimuqraadiyaddu iyaga ka bilaabataa.
Maya, maanta waxaaban 2016-kii baa mar madaxweynaha Kenya xilli uu doonayay Uhuru Kenyatta inuu khudbo ka jiiday baarlamaanka, yaa nimankan mucaaradka waxay soo wada gateen firimbi. Mar allaala markii madaxweyne intuu baarlamaankii soo galay, guddoomiyaha baarlamaanka uu kusoo dhaweeyey, saa hadalka uu u bilaabay, baa hal mar waxaa isqabsaday aqalka baarlamaanka firimbi, qaylo.
Waan gartay.
Madaxweyne Farmaajo khudbadiisa qaybihii dambe iyo weliba intii dhaxaba waxaa ka dareemaysay Ina fara badan oo qaybo fara badan la soo gooyey inuu aad u xanaaqsanaa oo gacanta u saalahaa, laakiin Uhuru waa in iska bulshaawi ahoo mar allaala markii waxa weeye uu firimbiga maqlay qosol buu ku dhacay.
Isna dhinaciisu ka fooriyey.
Ha, qosol buu ku dhacay, wuu joojiyey. Marka mar kale haddana guddoomiye baarlamaanka uu soo dhaweeyey, mar kale haddana sawaxankii isqabsatay, isagoo intaa uu qoslay xitaa muusan xanaaqin. Laakiin madaxweyne Farmaajo waxay u maleynaysay in waxa weeye ay uu frustration ku furmay oo uu xanaaqo, dareenkiisu uu isbedelay.
Ma yani madaxweynaha marka horeba yani inkastoo hadalkaba madaxweynaha ayna isku fiicnayn, madaxweyne Farmaajo, intii yarayd bay kasii kala tuuray.
Haddana intaa kala
Waan gartay. Waxaa jiray xildhibaano gaar ah oo madaxweynaha in dhowaalaba ay xurgufo kala dhexaysay.
Aad iyo aad.
Waxaa la sheegayaa xildhibaanada ama xildhibaankii isagu bilaabay rabshada ka dhalatay baarlamaanka inuu yahay xildhibaan Xasan Yare oo kasoo jeeda Jubbaland.
Aad iyo aad.
Arrintaasi talo ma jirtaa?
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo taariikhdu
Madaxweyne, inaad hogaaminta ku fashilantay ma la socotaa?
Horta waxaa laga sameeyey intii xitaa hawsha ay soo baxday waxyaabo badan oo shactiraha yaa laga sameeyey. Dad badan baa Facebook waxay ku furteen xildhibaankii firimbiga.
Xildhibaan Firimbi.
Xildhibaan Firimbi oo waxaa la sameeyey intaasoo ciwaan oo sawirkiisa kulli ay wada saaran yihiin.
Waan gartay.
Ilaa hadda xoogaan helino waxa ay sheegayaan in uu safka hore kaga jiray xildhibaanadii firimbiga.
Xildhibaanad Sacdiye ayo iyaduna mar dhoweyd warbaahinta la hadashay baa sidoo kale waxay sheegtay in ay sooba ilowday seeriga ay ahayd in la xasuusiyo.
Waxay tiri waan fooriyey, hataa firimbi heli lahaa waan ku dari lahaa bay tiri. Marka horta xildhibaanada maanta fariin bay direen, waayo tani intii Jawaari xilka laga qaaday oo la keenay ninkan hadda golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, golaha baarlamaanka wuxuu gacanta u galay madaxtooyada Villa Soomaaliya, madaxtooyada ayuu gacanta u galay.
Way cabursanaayeen. Mursal. Soomaaliya.
Say rabaan bay ka yeeli jireen. Hadda kahor mar waxaa jirta madaxweynaha uu kalfadhi furayey, waxaa umalaynaya kalfadhigan kii ka horreeyey inuu ahaa ee lixaad, haween dhar guduudan oo dharkii ma dhar yar ee noocii dhaqanka hidaha dhaqanka u eg soo xidhay oo fara badan baa waxa weeye baarlamaanka la keenay.
Oo aan qayb ka ahayn baarlamaanka.
Mayn ka ahayn, madaxweynahay u sacbinayeen oo shacbiyad.
Xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed.
Xoogaga wadaniyiinta ba iska dhacday kulli waa laga yaabaa inay qayb ka ahaayeen. Maanta laftigeeda dad badan waxay is lahaayeen xildhibaanadan saa u fara badan intuna buuqa dhicin armay ahayn oo dad fara badan oo waxa weeye kooramka lagu soo buuxiyey uu ku jiraa, waayo xildhibaanada aad bay u badnaayeen.
Lagu soo
Laakiin xildhibaanada maanta waxay direen fariin ah in madaxweynaha waqtigiisa horta uu dhammaaday oo waqtigiisa uu gabagaba yahay. Sidoo kaleete fariin waxaa la diray in baarlamaanka uu yahay golo sharci dejin oo xor ah oo madaxweynaha waxa weeye dhaliili kara, dareenkoodana cabiri kara, iyadoo xitaa madaxweynuhu uu hor fadhiyo. Fariin markaa waxa weeye khudbadiisuna khudbad waxay ahayd khudbaddii ugu dambeysay ee uu baarlamaanka ka jeediy ahayd. Marka waxyaabo badan baa isfiirsaday, laakiin ma kala fiiriyo.
Isleedahay maanta madaxweynaha Way ka inkaar galabsadeen.
Ya. Niyahow mar baa waan ka yarnaxay madaxweynaha saa ogolaan nimanku, ra-iisul wasaaruhuna wuu ag fadhiyey. Marka madaxweynuhu waxyaabo ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrimahan maaragtay inta diiradda uu saaray aadka ugu muhiimka ah ee aadka loo sugayey horta doorashada ahayd. Wuxuu sheegay doorasho in la qabanayo waqtigeedana ay ku qabsamayso, laakiin qof iyo cod buu waxa weeye yuu madaxweynuhu carabka Ku adkeeyey shacabkuna wuxuu yahay isu diyaariyaan in doorasho qof iyo cod ah la galo oo qaybtooda ay ka qaataan.
Aan ku weydiiye Ka saxafi ahaan adiga Ilka Casaa, ma is leedahay Soomaaliya maanta way ka suurageli kartaa doorasho qof iyo cod ah? Qaabkayse ku dhici kartaa waa is leeyahay?
Horta qaabka hadda dad badan oo xataa mucaaradka ah ay walaaca ka qabaan ee aysan rabin waa qaabkan ah in dad gooni aha oo lasoo xulay, dowladda soo xushay, in waxa weeye meel la isugu keeno oo ay codeeyaan. Wararka qaar waxaa jira sheegaya oo leh ismaamul goboleedyada, maamul goboleedyada Soomaaliya, xitaa Somaliland oo dabcan iyadu sheegtay inay ka go'day Soomaaliya, meel kasta waxaa laga soo qaaday ilaa 1000 qof.
go'day Soomaaliya
1000-kaa qof ee maamulkaas laga soo qaaday ee Muqdisho laysugu keenaa. Kadib Muqdisho ayay waxaa weeye ku codeynayaan dadkaasi.
Gobolka Banaadir yeelanaya marka?
goobo loogu talagalay. Adigu kolley dad gobolka Banaadir wuxuu yeelan doonaa matalaad, iyadoo hadda xitaa toddoba xubnood buu gobolku yeelanaya la yidhi, oo matalaad buu ku yeelan doonaa baarlamaanka ka socda. Taa lafskeeda uu khilaaf ka jiro oo dadka gobolka u dhashay Banaadir qaarkood ay leeyihiin waa la wada dagaal, lama wada laha ay leeyihiin. Haddana haddii ay noqoto marka tusaale ahaan dadkan lasoo xulayo ee Muqdisho laisugu keenaya ee doorashada qofka qof iyo coda ka qayb qaadanaya ee codkooda dhiibanaya, mucaaradku waswaas aad u ballaaran bay ka qabaan.
Yay ka qabaan.
Laba arrimoodba way diidan yihiin: muddo kordhin way diidan yihiin. Taa marka madaxweynuhu waxaa moodaa inuu meesha uu ka saaray.
saaray.
Ta soo hadhay mucaaradku diidan yihiin waxaa weeye in qof iyo cod ay noqoto. Qof iyo cod hadday noqoto, maadaama dalka dowladda aysan wada maamulin oo waxa weye doorashada aan laga wada qayb qaadan karin, mucaaradka waxay u arkaan dadkan lasoo xulayo ee doorashada codeyn doona ee khaaska inay noqon doonaan dad dowladda u xaqliya oo u codeeya oo ay qayb weyn ka yihiin xoogga wadaniinta.
Ay soo xulatay. Ha, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gunta iyo gabagabada barnaamijkeena kooban ee aynu ku fiirinaynay wixii maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaynu ku jiraa. Ugu dambeyntii, marka aad fiiriso qaabkii baarlamaanku maanta ay uga dareen celiyeen khudbaddii madaxweynaha iyo weliba qorshihiisa siyaasadeed ee uu ku doonayay inay doorashada ku dhacdo iyo aragtida guud ee shacabka Soomaaliyeed markaad isla fiiriso, sidee wax u dhici kareen baad is leedahay? Ma waxaa loo noqon doonaa baad is leedahay doorashooyinkii hore ee laguba soo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxdii ka horreysay, mise tiisaa hirgeli baad is leedahay?
Horta doorasho markii la dhaho, waxa keliya waxaa weeye Soomaaliya ay ku soo caanamaashay habka qori isu dhiibka. Madaxweyne kasta markuu xilka ka dhamaado ee doorasho la galo, markii laga guuleysto qof kaleete uu u dhiibayay. Madaxweyne Farmaajo laftirkiisa uu waxa weeye ku soo qaaday ee xilkan uu kusoo qabtay.
Waa sax.
Tusaale ahaan hadda Soomaaliya doorashada markii la dhaho iyo qaabkan xilka la isu kala wareejinayay waxay kaga horeysaa dalal badan oo xataa tusaalaha ugu wanaagsan ay tahay Kenya oo daris la.
Waa run.
Kenya hadda 2007-dii Waa dhibaatadii dhacday, dadkii waagaa dalka qaxay ilaa hadda.
Muran baa ka dhacay. Yani doorasho kasta oo Kenya ka dhacda waa lagu murmaa, dhiig baana ku daataa.
Dadkii waagaa Kenya ka qaxay Yaa weli waxa uu gudaha dalka barakacyaal ku ahaa.
Yaa weli maqan.
2013-kii waa kii muran dhacay, maxkamaddu markii dambe ay Uhuru hogaamisay. 17-kii waa tii lagu celiyeen ogeyn. Doorasho kasta waa lagu murmaa, laakiin Soomaaliya hadda wuxuu macnaha khilaaf ka taagan yahay doorashada qaabkay noqon iyo xilligay ku dhacayso. Laakiin doorasho markii la qabto iyagu way yaqaanaan ilbaxnimada ah in qofka xilka si nabadgelyaha loogu wareejiyo oo aysan xoog aysan dhicin.
U wareejiyo.
Marka qaabka ugu wacan hadda waxaa weeye marka la fiiriyo, horta sharcigu doorasho dalku inuu leeyahay lasku waafaqsan yahay qof iyo coda, laakiin hadda suurtagal maahan. Qaabka ugu fiican ee ugu wanaagsan ee laisleeyahay waa lagu wada heshiin karaa, lagu qanci karaa mucaarad maxaafid, waxaa weeye in qaabkii hore uu madaxweyne Farmaajo kusoo galay inuu kusoo laabto.
Lagu wada qanci
Laakiin shacabka Soomaaliya waxba uguma filo haddii aysan dooran karin qofka baarlamaanka iyaga matalaya oo aqoon iyo karti iyo maaragtay waxqabad haddaysan ku dooran karin, madaxweynahana aysan ku dooran karin oo codkooda iyaga aysan siin karin oo dhawaan aysan la xisaabtami karin, ilaa hadda shacabka Soomaalida waxba uguma filo.
Waxba uguma
Waayo ninka baarlamaanka ku matala lama xisaabtami karta, adigu maa soo dooran.
Afar oday baa
Nin odayaa soo doortay oo laga yaaba lacag la siiyey. Madaxweynaha baarlamaan laga yaaba in lacag la siiya soo doortay. Marka lama xisaabtami kartid ba adiga madaxweynaha. Dadka qaar waxay u arkaan khudbadiisa maanta inay ahayd mid campaign ama olole siyaasadeed doorasho socota uu ku gelayay inay ahayd, waxyaabaha qaar si usoo bandhigayay oo qaar ay u lahay madaxweynuhu gool buu iska dhaliyey mar uu lahaa 65 arday baan lacag iskuul ka bixinay iyo 24 iskuul baan soo celinay iyo 50 baan ka dhigi rabnaa ilaa sanadka intuu dhammaaday iyo waxyaaba macno weyn aan ku fadhiyin baad moodaysa madaxweynuhu inuu soo hadal qaado, dadka qaar ay u arkaan in maaragtay campaign Ololaha doorashada inuu ahaa.
Ha, qayb ka mid ah ololaha doorashada.
Laakiin si kastaba markii si guud loo fiiriyo, baarlamaankuna fariin bay direen madaxweynaha, waxay dhaheen: "Tag madaxweyne, xilligaagii waa dhammaaday, waqtigaagii waa dhammaaday."
Caadi iska dhig.
Fariin noocaasa bay u direen madaxweynahana. Maanta waxaa weeye waxyaabo hore oo uusan weligii baarlamaanka intii uu hor imanaya kala kulmin iyo maanta kala kulmin. Marka waxaa isku soo darmatay xilkiisii oo sii dhammaadaa, baarlamaankii oo fariin u diray oo maanta baarlamaankii hortiisa waxaa weeye madaxweynaha ku bahdilay.
Iyo waxaa weeye khudbadiisa dad badan ay u arkaan inaysan wax nuxur oo ballaaran uusan ku jirin yaa isugu darsamay. Marka madaxweynaha fariin baa loo diray, doorasho soo socotana haddii uu soo laabtana waa nasiibkiisa. Soomaaliya loogama baranin madaxweyne inuu soo laabtee. Haddii uu saa ku tagana dee kolley mid kale unbaa iman doona, laakiin nin walba waxaa ka hadhi doona diiwaanku geli doona wuxuu qabtay.
Wuxuu qabtay iyo taariikhdiisa. Aad iyo aad buu umahadsan yahay wariya Ilka Case ayuu kaasi ahaa. Akhyaarta hawada nagala socota barnaamijkii koobnaa ee aanu kusoo qaadanaynay dhacdadii maanta ka dhacday xarunta baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo koox ka tirsan xubnaha baarlamaanka dowladdu ay ku foodhiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasi ayaana kusoo afjaraynaa.